Waftigii ballaadhnaa uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Sool oo u socday xoogaal noqoshada xaaladda abaareed ee deegaanada koonfurta gobolka Sool iyo weliba guddida abaaraha ayaa waxay gaadheen ceelka Yaaheel oo ku yaala deegaankaasi koonfurta gobolka Sool. Ceelkaas oo ceel biyo badan oo dadka deegaankaasi ay ka cabaan oo ka taagnaa xaalad wadda xumo ayaa waxaa kormeerkaasi kadibna ay la hadleen dadkii deegaankaasi ku sugnaa, iyagoo dadka deegaankaasina uga warbixiyey xaaladda ceelkan. Mas-uuliyiinta guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool oo iyagu ka warramay xogta ceelkan, iyagoo sheegay in ceelkaasi waddadiisu aada u xumayd ay ka caban jireen gaadiidleyda biyaha ka dhaamiya oo dhaqaalaha lagu hagaajiyey uu bixiyey Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah isimada gobolka Sool.
Maamulka gobolka Sool oo uu marayo guddoomiyihii gobolka Cabdi Khayre, oo runtii dhowaan loo magacaabay kuna soo beegmay xaalad dadku ay ku sugan yihiin xaalad culus oo abaareed. Maalintii la boqray ama loo dhiibay saldanadda gobolkana ballan qaaday inuu xoogga saari doono abaaraha. Isla markaaba waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suurto geliyey inay isla jaan qaadaan guddigii taakuleynta abaaraha gobolka Sool.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ee marka hore inoo suuro geliyey waddadaas in la sameeyo. Waddadaas oo markii hore ilaa lagu qiimeeyey lacag $15,000 la yidhi baa ku baxaysa u yaraan. Anigu markaan warkaa helay baan waxaan qaatay go'aan ah waddadaa inay ilaa lacag $5,000 ay ku baxayso. 5,000 ee dollar saddexda suldaanka unba aniga soo gaadhay ilaa haddeer, wax kaloo iga soo gaadhay ma jiro. Saddexdii bayna ku dhammaatay shaqadii. Saddexdaa suldaanka ayaanu waddadaa ku samaynay, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed.
Ugu dambaysay bay yidhahdeen ceelka oo xilli baabuuri ka dhaamiso, waana ceelka ugu dhow ee Hawd looga qaado, meel looga qaado biyo ugu dhow, waana ceel aan go'in. Ceelkaasi wuxuu u xanibnaa waddada oo baabuurtu niistii buuxisay oo ay mari weyday, dadkuna isagoo haraadan uu meelo ka fog biyo looga raadiyo. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo isagu ka naxay dadka oonka iyo dhibaatada haysata, waana lagu guulaystay. Injineeriyadda iyo qiimaha ugu yar ay ku kacdayna waxaa lahaa Shiikhaada Weli.
Waa lagu guulaystay mashruuca sida looga soo sheekeeyey. Maantana wuxuu xaaladdiisu taagan tahay intaasoo booyadii haddeer ay dhaamiyeen, saakana waa lagu istaaray. Intaasoo booyadii waa wada dhaansan yihiin, kuwana waa naga tageen. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka insha Allah ka qayb qaatay hawshan. Ilaahay khayr iyo barako adduunka ha ku siiyo, aakhirana miisaanka xasanaadka Allah ugu buuxiyo. Cid kastoo u maqan ummaddan, xaaladdu waxay maraysaa ceelkaa yar ee laysugu yimid ee Yaahal, biyihiisaa yarka ah waxaa lagu qaadayaa waxaa weeye hanti weeye. Xoolii way dhammaadeen. Saaka waxaan arkayay doofaarro dhabada taagan oo dhacaya oo dhabada baabuurta ka leexan waayey. Dameerihii baa la mid ahaa oo taagnaa. Xoolihii kale iyaga hadalkooda daa. Ummaddan ciddii u maqan ee ka naxaysa ee islaam ah ama la dhalatay ee dub la wadaagta, waxaan leenahay maanta ceello uma qodno, ciidanno uma maqna.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo uu sheegay inuu ceelkaasi ka bixiyey hagaajinta waddadaasi dhaqaale gaadhaya ilamaayo dhaqaalihii lagu hagaajiyey waddadaasi ceelka tagta. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ku booriyey dadka deegaankaasi in ceelkaasi looga baahan yahay in biyahaasi looga cabo si nabadgelya.
Mashruucii sadaqada ahaa ee uu ku deeqay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed inaynu soo eegno midho dhalkiisii, iyadina waynu haynaa. Waxay leenahay meeshuu ka soo saaray wax khayr qaba Allah ugu bedelo, Ilaahay miisaankan aakhirana ha ugu daro. Ismada kale ee deegaankan u dhashay iyagana waxaan u malaynaya dee kolley in badan baa lala hadla. Waa dad degaankii ka mid a, waa mas-uuliyiin Ilaahay xilka ugu dhiibay inay ummaddan u adeegaan. Maanta haddii aan cid loo ummadda qofkii maanta mas-uula aan dadkaa u adeegayna, waxaan u malaya taana dee Ilahay baa kula xisaabtamaya maalin maalmaha ka mid oo xil ay hayaan. Way jiraan ismo badan oo shaqaynaya oo ka qayb qaadanaya mataqaanaa gurmadka abaaraha, ay ka jiraan meelaha wax ka dhadhacayaan ee aad mooddo inay ka jiraan dagaalada beelaha walaalaha, labada reer walaalaha. Iyadana aan ugu baaqno in ceelkan si siman looga wada cabo oo booyaduhu ay u sinaadaan, taana ay ka shaqeeyaan odayaasha deegaankahay, ay juhdi fara badanna geliyaan iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya sida ayaguna biyaha ugu baahan yihiin, ee xoolahooda biyaha ugu baahan yahay, ee dadkooda biyaha ugu baahan yihiin, in kuwa yaga la mid ah Oo aan soo gaari karin oo aanay soo gaarsiin karin xaaladda ammaan darro, iyadana ay ka qayb qaataan oo Ilahay ku dhawaadaan. Taa waa ku adkaynayaa. Booyadleyda waxaan leeyahay, markii horeba dadka waad u shaqaynayseen, isagoo ceelku iyo waddadiisu sidan ka adkayd, iyadoo candhooyinkoodii kaga jabi jireen, iyagooda xaalad adag kale kulmi jirteen. Maadaama maanta ceelkii la sameeyey oo suldaanku lacagtiisa ku daaqay, guddiga taakuleynta abaaraha gobolka Sool iyo odayaasha deegaankuna qayb ka ahaayeen, in idinkuna maanta naxariis badan muujisaan oo xilligan adag ee lagu jiro dadka aad ka saartaan. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa cid kastoo ay daawan doonto oo islaama inay abaartan ka qayb qaataan, oo haddii xataa qofku aanu si caam wax uga qayb qaadan karin oo eheliyadiisa hadduu xataa dee ku filnaado, waa iyada waxtar lafteeda. Waxaan kaloo halkan miidiyaha u marinayaa dadka had iyo jeer roobka yaro shuuxa da'a sawira ee Facebookyada geliya ee ka dhiga in roob da'ay, ee dadkan ummaddan dhibaataysan dadka wax siin lahaa uga dhigaya in roob dagaalka ka daay, inay iska daayaan oo Ilaahay uga baqaan. Hay-adaha caalamiga ee maalmahan baan maqlayay inay lahaayeen roobabiyo waxbaa daayay. Waxaan u sheegaynaa roobka Ilaahay baa haya. Haddii Ilaahay roobkaa diiyana anagu qarin mayno, waanu sheegaynaa, laakiin abaartu waa sideedii, roob da'ay haba yaraatee ma jirto, laakiin Ilahay raxmaddiisaan hoos joognaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.